Muuse Jibriil, wakiilkii hore ee Somaliland u qaabilsanaa urur goboleedka IGAD, intii dambena ka warhayay siyaasadda geeska iyo ta Somaliland iyo ta Soomaalida, waxaa jirtay khilaaf soo kala dhex galay wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Khilaafkaasi waxaa soo dhex galay guddi ka socda waddankaasi Jabuuti. Soomaaliya guddigaasi warkaay soo saartay way ka hor timid, waxaana ku eedeysay in aanay dhinac raacday waddanka Jabuuti, sidoo kalena urur goboleedka IGAD u ka hadlay arrinta. Arrimaha marka la isku soo xoriyo, adoo aragti nooceeya ayaa kala muuqata?
Isbedelada ka socda Geeska Afrika iyo adduunka oo dhan. Adduunku wuxuu ku jiraa geedi socod aad iyo aad u khatiira. IGAD waxa haystaa taa weeye. IGAD waxa haystaa iyo dowladaha Geeska Afrika waa isbedelkaa oo ay soo baxeen dowlado ka sokow dowladihii waaweynaa ee super powerka ee aynu ogeyn, dowlado kale oo lacag helay sida Turkiga iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo oo lacagtoodii ay gaadhay hadda halkii ay joogeen Ingiriiska iyo Faransiisku markii la qabsanayay Africa, oo markii ay lacag heleen ka badan, maxaan ku dhahdaa, gurigooda ay dacmeen guryo kalena inay ku darsadaan. Dowladdii dusha laga xukumayay ee Xamar ay galeen jihawareer baan odhan karaa. Jihawareer maxay ah? In ay, maxaan ku idhaahdaa, dowladdii Kenya ee dadka Soomaaliyeed sidii loo ogaa u soo dhoweysay, ee sidii loo ogaa meel walba Nairobi ay ahayd iminka hoy Soomaaliyeed iyo tijaaro Soomaaliyeed, in ay iyagoo isku haya kuraasi wax kalena aan hayn, dalla Soomaaliyeedna aan danu hayn, inay isku taagaan oo ay Kenya xidhiir ka goostaan. Waatan adduunka oo dhammi iminka la qiray in sabab ay xidhiirka Kenya uga gooyaan inaanay jirin. Soomaad garan. Marka anigu waxaan leeyahay wax walba waxa ka horeeya dee bal horta qolada Xamar ee dowladda hadda sheeganaysaa in ay fahmaan dunida, fahmaan inay awooddooda fahmaan, inay u jeestaan inay dalka Soomaaliyeed oo ay faraha ay hadda ku hayaan inay u soo jeestaan oo dhisaan oo nabad dhisaan oo dib u heshiisiin dhisaan. Kenya waxay ka istaahishaa, Soomaaliya waxay ka istaahishaa mahadnaq iyo, maxaanku idhaahdaa, in la tixgeliyo. Kenya waa dowlad dimuquraadiya. Simbali maxaa Somaliland u soo dhoweyseen ayaa waxaan la sheegaya ka dambeeya. Waa run oo taxaalufaad baa dhacay. Jabuuti markii hore dee waanu ogeynoo dowladdaa wax weyn bay u qabatay, ciidamay geysay, dad baa kaga dhintay. Kenya sidoo kale ciidamay geysay, askartoodii baa dhiig baa kaga baxay. In maanta Jabuuti iyo Kenya loogu abaal gudo in xidhiidhka laga gooso ama la maago, aniga waxay la tahay inay tahay ceeb weyn oo ay qaadayaan madaxda hadda Xamar joogta.
Saab TV, Hargeysa.